Oo sidii wejigii koowaad mashruuca biyaha Hargeysa wadada aan islahayn weligeedba qasabadii imanaysa ay u timiday, ay dad badan qasabada biyuhu guryahooda ugu tegi doonta. Waxaan isku xiri doonaa kaabayaashii biyaha ee cusbaa iyo kuwii shaqeynaya. Laakiin markay mashruuca si rasmi u furno, dee waxa weeyaan meel kastoo beebku u dhow yahay biyaha waa loo talaali doonaa oo xaafadaha way gaari doonaan. Marka dhuumaha cusub marka la isku daro labada mashruuc ka weyn ee Jarmalka iyo kaayare Coca-Cola ay noo maalgelisay, Coca-Cola Africa Foundation, dhuumaha biyo waxay sare u dhaafayaan 228 kilomitr, halka kaydadka biyuhuna ay noqonayaan qiyaastii 9 kayd. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynaa warbaahinta kala duwan, warbaahinta madax bannaan iyo warbaahinta kala duwan ee reer Somaliland. Waxaan maanta halkan idinku yeernay inaan la wadaagno bulshada reer Hargeysa ogeysiis muhiima oo ah in maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta wiiga soo socda, oo ay noqonayso bisha toddobaad 20-ka bisha, 21-ka bisha, 22-ka bisha, saddexda cisho, maalmaha Sabtida, Axadda, Isniinta, inay wakaaladda biyaha Hargeysa iyo shirkadaha kala shaqeeya mashruuca biyogelinta magaalada gudaheeda ee Hargeysa ay qaban doonaan shaqo muhiima oo ah in la isku xidho nidaamka biyaha ee hadda shaqeeya ee magaalada biyaha keena iyo nidaamka cusub ee magaalada laga hirgeliyey, oo ah barkadaha cusub oo tiradoodu tahay afarta barkadood ee waaweyn iyo 166 kilomitr oo beebabka cusbaa, oo shaqadaasi ay dhammaatay badideedu 90% ka badan ay dhammaatay, oo ah mashruuca weyn ee dowladda Jarmalku, gaar ahaan Bangiga Horumarinta Jarmalka ee dowladda Jarmalku naga taageero, iyo mashruucii isaguna hore u dhammaaday naga taageertay shirkadda Coca-Cola Africa Foundation, oo isaguna ahaa 62 kilomitr iyo afar barkadood yaroo sii daba yaala. In dhuumaha biyaha ee gaar ahaan Jarmalku naga taageero 166-ka kilomitr sare u dhaafaya iyo afarta barkadood ee waaweyn ee laga hirgeliyey degmooyin kala duwan ee caasimadda lagu xidi doono beebka weyn ee biyaha magaalada keene ka yimaada ceelasha Geedeeble lagu xidhi doono, taasina ay ku keeni doonto biyihii magaalada imanaya saddexdaa cishe, 20-ka bisha, 21-ka bisha, 22-ka bisha toddobaad, saameyn amba hakad ay ku keeni doonto, ay saameyn doonto bulshada sidaa ula socoto. Hakadkaa ku yimid uu yahay wax ciladii inaanay jirin, ay tahay horumar ama guul aynu gaadhno ah in systemkii cusbaa ama nidaamkii cusbaa biyogelinta magaalada Hargeysa lagu xidho nidaamkii shaqaynayay si barkadaha cusub loo biyeyn karo. Taasi waxay noo qaadaysaa in aynu ku dhowaanayno gebagabadii wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, isagoo wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa la dhammaystiray Oktoobar 22, bishii 10-kii Oktoobar 2022 la furay, si rasmi loo furay, kaasoo saddex laabay tirada biyaha magaalada timaada, runtii ka badana libin laabay dadkii qasabada biyuhu u xidhnayd magaalada Hargeysa. Waa mid kale, waa guul kale oo inoo aynu kusii siqayno inaynu maanta joogno inuu dhammaaday mashruucii biyogelinta magaalada Hargeysa gudaheeda ka socday, gaar ahaan dhowmihii biyaha iyo barkadihii waaweynaa ka badan 90%, la iskuna xidhi doono maalmaha soo socda, taasoo ku yara keeni doonta hakad. Dadku waxay ka warooraan ma jirto, waxay ka cabsadaana ma jirto, sabab biyo badan loo kaydsadaana ma jirto. Shaqadaas saddexdaa cishay naga dhammaanaysa insha Allah alaydankii. Wax dhibaato oo kaloo la filaya ma jirto, wax ciladiina ma jirto. Dadku saa loo socdaan. Wakaaladda biyaha Hargeysa shaqada ay uga mas-uulka tahay bulshada reer Hargeysa iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba waa mid si wanaagsan loo maamulo, waa mid ay ku jirto isla xisaabtan, mid ay ku jirto aragti dheer oo ah magaalada biyaheeda in loo maamulo si la jaan qaadaysa sida caasimada adduunka biyaheeda loo maamulo, oo ah qorshe aynu ku soconnaa in mashaariicda socota si wanaagsan loo maamulo, si wanaagsan loo dhammaystiro, isla mar ahaantaa wakaaladu ay ku darto inay hirgeliso mashaariic kale waaweyn oo aynuna ku maalgelinayno, oo uu ka mid yahay dhaamka Kalqoray oo isaguna hadda gabagaba ku dhow, dhaamka labaad Hargeysa oo isaguna qorshihiisu socdo. Way mahadsantahay warbaahintu, ogeysiiskaasaan la wadaaganay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Maraye, waa ogeysiis wanaagsan. Kolley waa mashruuc in badan soo socday oo gabagabadiisi taagan tahay. Biyo intee leeg baa la filaya in Hargeysa kusoo kordhiyo? Qoysaska helaya biyahaasna intay gaadhayeen markaad noo sheegto?
Waad mahadsantahay Axmedow. Mashruuca koowaad ama wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, biyaha magaalada iman jiray 6500 mitirkii maalintaas, marka si saxa loo xisaabiyo, saacadaha lagu eego, ilaa 19,000 baynu ku dhoweyna biyaha magaalada yimaada. Hadda mashruuca wejigiisa labaad shaqada ugu muhiimsan waxa weeyaan waa shaqada barkadaha waaweyn ee magaalada laga dhisayo iyo dhuumaha biyaha, oo afar barkadood waaweyn laga kala dhisay degmooyinka Axmed Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo kii dhexe magaalada ku yaala halka degmada Ibrahim Koodbuur ama kaydka hore Hargeysa ku yaala, 166 kilomitir. Shaqada ugu weyn ee noo taal mashruucan waa taa, waana ta gabagaba ku dhow. Markaynu soo xidhno iminka, aynu isku xidhno ee si buuxda loo tijaabiyo, waxaan dhammaystiri doonaa wixii ceelalaan, ceelasha bar baa inoo dhammaystiran, in baynu weli gacanta ku haynaa. Markaasaynu soo saari doonaa xagga tirada biyaha maxaa iska bedelay. Laakiin mashruuca biyaha Hargeysa wejigiisa labaad shaqada ugu weyn ee hirgelaysa waxa weeyaan waa kaabayaasha biyaha, waa dhuumaha, waa barkadaha, waa beebkii hore magaalada ooli jiray meelo kooban buu gaari jiray oo runtii badi magaalada dabooli doona. Ta inoo hirgelaysa waa taas.
Taasina maanta waa gabagaba lama hadi, waana shaqadii ugu adkeeday socotay.
Maray dadka reer Hargeysa si weyn bay u sugayeen mashruucan, waxayna aada ugu faraxsan wakaalada biyaha meelo fara badan gaarsiisay. Markay maqlaan waxaa la isku xidhaya nidaamka hore, nidaamka cusub, waxaa ka fikiraya dad fara badan ama xaafado badan oo aan hore biyaha u heli jirin ayaa isoo dhan heli karaysaa. Marka bushaarada ku raacinaysaa maxay tahay? Isku xidhkaasi maxaa ka dhalan karaya? Dad intee leeg baa biyo kala heli karaya maanta?
Waad mahadsan tahay walaal. Isku xidhka aynu isku xidhana waxa weeyaan in runtii dadku dad badan baa jiro oo beebka cusub uu hormariyay guryahooda oo jiha kastoo Hargeysaaba leh. Maanta in la isku xidho nidaamka biyaha Hargeysa ee hadda shaqeynaya ka cusub waxay noo sii dhaweynaysaa in mashruucaasi taabo galo oo uu hawl galo, waana hawl ay wakaaladda biyaha Hargeysa ku hoolan tahay habeen iyo maalinba. Miduun baanu ku darnaa xagga taxadirta oo ilaa mashruuca xadhigga laga jarayo waan dhowrnaa oo dadka taxadir baanu ku wadnaa, waayo waxaa jiray muddooyin badan oo dadka reer Hargeysa ballanqaadiyo aan hirgelin loo sameeyey. Si taa looga fogaado mashruucan biyaha Hargeysana runtii iyadoo shaqo badan socoto, caqabadahan haysta waxaa ka mid ahaa dadka shaqooyinka badan inaan runtii kalsooni badan ku qabin ilaa la furay wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa Oktoobar 2022. Markaasay dadku aamineen in mashruucani mashruuc dhaba yahay. Markii biyuhu Hargeysa soo galeen, qasabadu Hargeysa ku jajabeen, dad badan oo reer Hargeysa oon biyo weligood arag, qaarkood ay ku jiraan 30 jiro aan qasabad biyoodba arag, ay biyaha arkaan. Marka inaanu isku xidhno beebka magaalada biyaha keenaya iyo berkadihii cusbaa iyo dhuumihii cusbaa. Marka dhuumaha cusub marka la isku daro labada mashruuc ka weyn ee Jarmalka iyo kaayare Coca-Cola ay noo maalgelisay Coca-Cola Africa Foundation, dhuumaha biyuhu waxay sare u dhaafayaan 228 kilomitr, halka kaydadka biyuhuna ay noqonayaan qiyaastii sagaal kayd oo kala duwan: afar kayd oo Coca-Cola ay maalgelisay, afar kayd oo waaweyn oo mashruuca weyn ee Jarmalka ah oo kuwa badi magaalada dabooli doonaa, iyo kayd yar oo isaguna ku yaala barkada weyn dhexdiisa, oo isaguna dadkan barkada la leefalkin biyaha ma helaan imika barkada weyn Hargeysa oo xagga kala sareynta dhulka iyo xaasa saameyn ku leh. Marka waa sagaal kayd. Marka infrastructurekaasi waxay noqon doonaa kaabayaasha maanta aynu isku xidhanaa, waxaan rajeynaya inuu noqdo qaar boqolaal sano soo socda magaalada Hargeysa ay ku tiirsanaan doonto.
Biyahaasi markaa ma waxay gaarayaan taangiyada iyo beebabka cusub, mise taangiyada kaydka way kasii gudbayaan oo xaafadahay sii gaarayaan?
Waad mahadsan tahay Faysal. Imika waxaynu isku imika biyaha ma furi doono, waxaynu isku xiri doonaa kaabayaashii biyaha ee cusbaa iyo kuwii shaqeynaya. Laakiin markay mashruuca si rasmi u furno, dee waxa weeyaan meel kastoo beebku u dhow yahay biyaha waa loo talaali doonaa oo xaafadaha way gaari doonaa, oo sidii wejigii koowaad mashruuca biyaha Hargeysa wadada aan islahayn weligeedba qasbadii imanaysa ay u timiday, ay dad badan qasbada biyuhu guryahooda ugu tegi doonta.